Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adaha Waybiir iyo Candlelight iyo Meesaf ayaa magaalada Ceerigaabo ku daahfurtay ololaha wacyigelinta 16-ka casho ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, iyadoo ay munaasabadaasina kasoo qayb galeen qaar ka mid ah laamaha kala duwan ee dowladda, guddiyada xaafadaha Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan, Cabdiwahaab Xuseen Farjar oo ku hadlayay afka hay'adda Waybiir iyo mas'uul ka socday hay'adda Candlelight ayaa dhammaantood halkaasi faahfaahiyey ulajeedada loo qabtay kulankan.
Waxaan u mahad celinaynaa labada hay'adood ee barnaamijkan inoo soo diyaariyey ee inoo suurto geliyay in halkan isugu nimaadno, ee Candlelight iyo Waybiir, iyo hay'adaha kale ka caawiya ISF iyo Midowda Yurubba, iyana waan u mahad celinaynaa. Inaan ujeeddada halkan aynu u joogno uun isu sheegno oo ah ololaha wacyigelinta ka hortagga iyo ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah gabdhaha iyo haweenka oo ka bilaabma maalinta 25-ka Noofembar oo ah maalinta ciribtirka dhammaan noocyada tacadiyada haweenka ka dhanka ah, oo haddana ku dhammaata 10-ka Disembar oo ah xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Wacyigelintaasi 16 cashay ka socotaa caalamka oo dhan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay. Waxaynu rabnaa markaa dhammaanteen inaynu ka qayb gallo 16-ka casho wacyigelinta ka bilaabanaysa 25-ka Noofembar, mid u haya dhaqaale iyo midaan dhaqaale u haynba oo si voluntary ama si iskaa wax u qabsa uga qayb gala. Waxaynu doonaynaa markaa qof ahaan inaan ka qayb gallo oo qof kastaa dadka uu la joogo uu uga sheekeeyo tacdiyada ka dhanka haweenka noocyadaasa in laga daayo oo laga yareeyo. Ka bulsho ahaan iyo urur ahaana inaan ka qayb gallo, ka dowlad ahaana inaynu ka qayb gallo, dabeedna dhammaanteen gacmaha aynu isqabsanno si looga gudbo oo loo ciribtiro tacdiyada ka dhankaa gabdhaha iyo haweenka. Wuxuu inoo bilaabmayaa maanta, wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa 10-ka Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadanaha, oo maalintaasna iyada laftigeeda waxaynu ka wada hadli doonaa arrimahaas iyo wixii kale ee lagu soo daray ee markaa caalamku uu ka hadli doono.
Maanta kulankan aan isugu nimi waxaa soo qabanqaabiyey, sidii horeba loo sheegay, wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyadoo kaashanaysa hay'adda Waybiir iyo sidoo kale Candlelight. Maanta waxaynu wada joognaa maalintii furitaanka ololaha 16-ka casho. Ololahanoo maalintan oo ah maalinta furitaanka GBV-ga. Kulankan 16-ka casho waxaynu uga dan leenahay inaynu sare u qaadno wacyigelinta ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale dadka nugul. Sidoo kale kulankan sanad walba wuxuu ka dhacaa gobollada dalka oo anaguna qeyb weyn ka qaadano. Sida aada ogsoon tihiin, sanad walba waxaynu sameynaa ama international loo assign gareeyaa wax loo yaqaano word ama slogan. Doorkan slogankeenu kaasun baan in yar faahfaahin doonaa, maadaama intii kale o dhan si fiican loo faahfaahiyey. Slogankeenna doorkan waxa weeye inaynu u midowno inaynu maal gashanno tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Maxaa looga jeedaa inaynu maal gashanno? Waxaa looga jeedaa inaynu resource ahaan aynu u allocate garayno dhaqaale, dhaqaalahaasoo aynu ku bixin doonno sidii loo yareyn lahaa tacadiyada. Barnaamijyadaasoo aynu laba siba u qaban karno: inaynu inagoo bulsho ahaana aynu isu nimaadno, kabacdina aynu inagoo isku duuban wacyigelinaha 16-ka casho aynu qayb ka noqon karno, fariimaha la sidona aynu dadka gaadhsiin karno. Dadka fariimaha gaadhsiin karaa waa dad kala duwan: dhalinyaray noqon karaanoo halka fadhida, haween bay noqon karaan, culimay noqon karaan, siyaasiyiin bay noqon karaan. Intaasiba hal fariin oo isku mid ah hadday bulshada gaadhsiiyaan, waxaa hubaala in fariintaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ay dhagahooda si fiican ugu dhici doonaan. Marka ujeeddooyinka aynu ka leenahay xafladdan oo kale waxa weeye, maaha inaynu ka soo qayb galno keliya, ee waxa weeye inaynu fariintaa dadka gaadhsiino. Marka qof kastoo halka fadhiya waxaan ka codsanayaa in fariimaha kala duwan ee halka ka baxaya ee dad kala duwan ay gudbinayaan aad idina dadka sii gaadhsiisaan.
Waan idinka mahad celinayaa ajiibkii aad soo ajiibteen xafladdii furitaanka ololaha 16-ka cashe ee lagula dagaalamayo tacdiyada kala duwan.
Annagoo Candlelight iyo wasaaradda MISAF iyo YBIR aan soo qaban qaabinay. Waa maalin caalami ah taasoo loo midoobay in lagaga hadlo tacadiyadda ka dhankaa dumarka iyo gabdhaha. Candlelight sanad walba waxay gobollada kala duwan bay waxay ku qabataa xaflado kala duwan oo looga gol leeyahay in wacyigelin bulshada lagu gaadhsiiyo. Intaa dabadeed sanadka fursad baan u yeelanay inaanu Ceergaabo ku qabanno oo xafladdan annagoo kaashanayna wasaaradaha iyo waxa la yidhahdo YBIR inaan xafladdan furitaankeeda aan ku qabanno waxa la yidhahdo degmada Ceergaabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Faad Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha CARE, Nafis Network, xalinta khilaafaadka, qaar ka mida guddiyada xaafadaha iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda oo dhammaantood halkaasi ka sheegay in dhinac looga soo wada jeesto sidii loo cidhibtiri lahaa bulshadana looga wacyigelin lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul.
Kulanka 16-kan cashona ka golo degaan ahaan, anoo ku hadlaya afkii xildhibaanada arrimaha bulshada, waa soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu nahay inaanu idinkala shaqayno 16-ka casho ee ololahan la wado. Ololahanina waa ololo caalami ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dejisay, waxaana loogu talagalay oo qorshuhu ahaa 2030-ka in meesha laga saaro ama la yareeyo 80% inaanay dhicin tacadiyo. Insha Allah waxaynu ku rajo weynahay inaynu inaguna aynu ka qayb noqono, aynu hormood ka noqono inaynu la dagaalano tacadiyada.
Adeegayaal bulshaynu nahay, waxaynu u heelannahay inaynu u adeegno bulshada nugul, waana waajibaad ina saaran. Run ahaanta mid mushahar ku qaata iyo mid aan ku qaadanba inuu wakhtigiisa in ka mida uu ugu deeqo siduu ugu adeegi lahaa dadka nugul. Inta badan waxaa lasoo report gareeyaa hal tacadi kaasoo kufsiya. Tacadiguna ma aha kufsi qura, siyaabo badan buu u dhacaa: guryuhu ka dhacaa, goobaha waxbarashadu ka dhacaa, goobaha shaqadu ka dhacaa. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka, mudanayaal iyo murwooyin, aynu iska kaashanno, aynu mid u noqonno sidaynu u suuragelin lahayn yareenta ama dabarjaridda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul.
Anigu waxaan u taaganahay Nafis Network, tiimka ee kale way joogaan. Waanu ku faraxsannahay inaanu xafladda ka soo qayb galnay, isla markaana waxaanu diyaar u nahay inaanu laftirka ayaga aanu maalmaha soo socdo aanu maal gashano, haddaan wacyigelinta aanu ku biirayno iyo haddii aanu qaybta maaragtay maaliyadda ku biirayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano kulankan dambe gebagabadiisana in la heli doono dee warbixin wanaagsan oo inaga farxin doonta.
Anigu shaqsi ahaan waxaan rahay qof ka aroor kasta oo uu soo kaco u soo baxa si uu magaalada dhexdeeda uga soo ogaado bal qof meel tacadi ka jiro ama meel dhibaata jirto. Runtii maalin walba waan la kulmaa. Marka waan soo dhawaynayaa in tacadiyadu dee kollay soo afku imayaane inta dee la nool yahaye bal in la yareeyo uun.
Waxaan maxay tahay isugu nimi in aynu ka hadalno tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Waxa weeyaan aad iyo aad bay hay-adahani uga shaqeeyaan in maxay tahay ay dabar gooyaan maxay tahay tacadiyada.
16-kan casho oo ah 16 casho oo shaqo ah. Markaynu taalena waxaynu uga jeednaa 16-kan loo asteeyey in la cidhib tiro tacadiyadaas oo ka dhanka ah haweenka, inay ay tahay maalin international tahay oo aynu inana aynu qaybteenna un ka qaadanayno.
Ujeeddada iyo waxa aynu nimina waxa weeye ugu weyn waxa weeyaan inaynu 16-ka casho ee tacadiga laga hadlayo kana qayb gallo, fariintaana ballaadhino, gaadhsiino meel kasta oo ay u baahan in la gaadhsiiyo.
In loo ololeeyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. International teamka ama maaragtay halkudhega caalamiga ah ee la isla qaatay waxa weeye isaguna inaynu u midowno maalgashiga ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay ka xuquuqlisaan ahaan inaanu ka soo qayb galno arrinkan. Fariimahana waa qaadi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.